Marwo Fertility Center ayaa qabatay xuska maalinta bacriminta adduunka ee loo yaqaan World IVF Day, taasoo ku beegan 25-ka Luulyo. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xarunta dhexe ee Marwa Fertility ay ku leedahay magaalada Muqdisho, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xirfadlayaal caafimaad, culamaa udiin iyo dhallinyarada caanka ka ah baraha bulshada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Xuska maalintan ayaa looga hadlay muhiimadda ay leedahay tiknolojiyadda IVF, in vitro fertilization, ee lagu caawinayo qoysaska aan si dabiici ah u heli karin caruur, iyadoo oo xarunta Marwa Fertility ay ka mid tahay meelaha ugu horeeyey ee adeegan casriga ah si tayo leh uga hirgeliyey gudaha Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray islamarkaana kusoo dhoweeyey bulshada Dr Cabdilatiif oo ka mid ah maamulka Marwa Fertility.
Aad baan idinku soo dhaweynaya maalintan, maxaa la dhahaa, World IVF Day oo tahay 25, waa maalintii ugu hor, waa sanadkii ugu horreeyay 1978 oo lagu guulaysto cunugii ugu horreeyay oo IVF ku dhasha. Marka martida sharafta leh iyo dhakhtarada ka soo qayb galay munaasabadan maanta ah, aad baan idinku soo dhaweynayaa.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta ka hadlay islamarkaana bogaadiyey xuska maalintan mas-uuliyiintii iyo dhallinyaradii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waxaan u mahad celinayaa maamulka xaruntan Marwo ama isbitaalka Marwo. Runtii dadaalka qiimaha badan ee ay sameeyaan, rajo badan ayay runtii, dad badan ayaa rajadu ugu soo laabatay. Diinta Islaamkuna, sida culimmadeennu ay sheegaan, qofku inuu ismucaalajeeyo ama isdaaweeyo diintu way ogoshahay, wayna bogaadisay, wayna dhiiro gelisay inuu qofku sababtii la yimaado.
Waa bogaadinaynaa Marwa Fertilityna inay ahaato xaruntii ugu horreysay ee bacriminta IVF ee dalkeenna keentay inay ahaatana waa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxay inoo sheegeen brofesoorkii ama dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka Suudaan isagana ka hirgeliyey inuu xaruntan ka howlgalo, iyadana farxad kaloo weyn waaye. Waan rajaynaynaa insha Allah in bulshada Soomaaliyeed ee ku baraarugto xanuunka ama culaysaadka ka yimaada qoyska iyo furitaanka saa'idka ee yimaada inay xal u noqoto, horena ugu soo ahayd muddadii ay jirtaba inay halkaas ka sii wadi doonaan insha Allah, loogana faa'iidaysan doono xaggaas wanaagsan. Waa idinku bogaadinaynaa, waxaan idin leenahay waa ku mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay Marwa Fertility waa ku mahadsantihiin inaad nagu casuubteen xafladan oo loogu dabaaldegayo maalintii ugu horreysay IVF-ka. Horta inta aniga aan xasuusto, qofkii ugu horreeyey ee aan aniga aan xasuusto ee ku dhashay bacrimin, hadda waxaan isleeyahay dhowr iyo 30 jir waaye. Dibadda loo qaaday, waxaa la yidhi xaggaa lagu soo baro, wax ciyaar ciyaar aan u haysanay ilaa maa qofkii oo weyn aan aragno. Adag tahay inaad dad ku qancisid ilmaa la bacriminaya markaasay dhalanayaan. Marwa Fertility waxaan leeyahay marka ugu horreysa geesinimo aada u bareerteen, aadna ka miro dhaliseen, dadaalkiinana sii wada.
Xaqiiqatan 47 sano ka hor eed markii ugu horreeyo la sameeyey barnaamijkan. Intiinaan meesha fadhida, aniga iyo laba nin ama saddex nin oo kale aa waqtigaas inay joogto u malaynaya, intiina kale ma aysan dhalan. Marka isbitaalka maamulka waxa uu soo kordhiy aada ugu mahad celinaa. Ummadda Soomaaliyeedna runtii waxay samayn jireen in gabadhu markay saanoo kale u daahdo mingis laga tumo, in wax laga muddeeyo, in shiikh hebel loo tago. Laakiin hadda xaqiiqatan waxay ogaadeen ummadda Soomaaliyeed inuu isbitaalkan soo kordhiyo wax badan. Aada ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay aakhiri adduunya janna Allah idin geliya maamulka isbitaalka.
Isbitaalka Marwa uu ku dhiiraday Soomaaliya oon ognahay maanta in laga dhaadhiciyo ama lagu qanciyo in ilmo inta lagu beero hooyada iyo aabbaha ay ilmo dhalanayaan waqti badan ay u baahan tahay. Runtii dee isbitaalku inuu ku dhiiradana waxaan leenahay waa mahadsantihiin aan leenahay. Dhallinyarada iyo runtii dee dadka meesha ugu badan oo fadhiya dhalinyaro waaye. Ma aqaano dee sababaha dhalinyarada kale lagu doorto, ma garanaayo. Dadka xoogaa ugu yaxyaxa badan ama waxaa la yidhahdaa dee qofkii isbitaalka soo gelaya la arko, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u fahmaan inuu Marwa Fertility si gaara ugu socdee. Waxaan rabnaa insha Allah inaad dhiiranaata muujisaan.
Maanta ay tahay maalinta adduunka ee bacrimintana inaan taaganahay, Allah mahadda leh oo cimri dheerina siiyey. Dadka cimriga waxay u maleeyaa in la duqoobo oo keliya. 5 sana haddaa noolaato waxaa waa cimri Ilaahay waa ku siiyey, waa in lagu shukriyaa. Marwo waxaan leeyahay jiroo jooga. Kelmadda aan kusoo koobaa waxay tahay Marwo.
Addoon Ilaahay noo soo dira waaye. Soomaaliya dhibaatada ay ku jirtay iyo maanta heerka aan taagannahay waa kaaf iyo kala dheeri. Hore u socdaan leeyahay dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Marow. Waxaa idin leeyahay garabkiina aan nahay mar kasto iyo xil walba oo noola baahan yahayn. Dhiirigelinta waa xaggeena hadduu Alla idmo.
Waxaan leeyahay Marwo, shaqo aad u weyn oo loo baahnay oo qof walba aysan ku dhiirigelin ayaa qabateen. Waxaad u bareerteen khatar aad u halis ah. Soomaalida inta badan lagama dhadhacsiin karo waxyaabaha oo saan halista u ahaa Soomaaliya gudaha waddanka gudihiisa lagu samayn karaa. Marka inay Hindi u ordaan amba ay dalalkan kaloo dariska ay aadaan waa ka kaafiseen. Aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay shaqada culus aa haysiin halkiina kasii wada. Qoysas badan iyo tiim badan oo waxuu ahaa ku heshii waayey guriga waa heshiisiiseen. Marka aadaa u mahadsan tihiin, shaqo culus aa haysiin halkiina kasii wada. Waa idin garab taagannahay, waa idinku bogaadinaynaa.
Marwa Fertility Center oo Soomaaliya keentay markeedii ugu horreysay barnaamijkan bacriminta ah IVF. Sidoo kale waxaan rabaa in halkaa uga mahad celiyo doctor dhakhaatiirta meeshan barnaamijkan sidoo kale kasoo qayb gashay. Marka waxaan leeyahay maalinta hambalyo dhammaan maalinta IVF-ka.
Isbitaalka Marwa Fertility Center oon leenahay runtii bulshada xilli ay idiin baahan tahay ayaa timaadeen. In wax laga shaqeeyo waxyaabaha ugu fiican ayay runtii nagu soo kordhiyeen inay ka shaqeeyaan, oo ah taranka iyo baraaraha qoyska iyo ubadka. Marka isbitaalka waa bogaadinaynaa. Waxaan aada ugu farxaa runtii markii ay isbitaalka Marwa uu soo geliyo qof sheekaynayo oo dhahaya dhibaatadaasaa intaan sana la noolaay, isbitaalka Marwaan imid, waa lay daaweeyey, maanta ubadan haystaa. Waa wax farxad badan.
An IVF center like these characteristics in a city like Mogadishu is a milestone in the story of Somalia, because nowadays build families is not just necessary for everyone.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabadda maamulka isbitaalka Marwa Fertility Center, Cabdiraxmaan Nuur Cabdi, isagoona marti sharafta uga mahadceliyey kasoo qaybgalkooda. Waxa uuna sidoo kale ka hadlay muhiimadda qoyska uu u leeyahay adeegan bacriminta IVF-ka.
Waxaan leenahay dhammaan dadkii nagala soo qayb galay iyo dadka ay sii gaartaba, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waana ina soo dhaweyneynaa, waana inka raaligelinaynaa waqtiga xoogaa nahaya iyo xilliga aan ina soo dhibnay, ayadoo jimco tahay oo maalinta ajiifo lahaydeen tahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo maanta iyo Marwa Fertility Center si guud, Marwa Fertility Center waxay qaadataa daaweynta xanuunada ragga iyo dumarka iyo dhammaan inay caawiso qoysaskii horay u kala tegi jiray intii badnaay. Waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo sida dadka maanta dhan ay meeshaan qof walba soo istaago wuu noo duceynayay, wuxuu dhahay Ilaahay in la garab galo, howl adagaad ku dhiirateen. Waa run, howl adagaan ku dhiiranay, ducadiinana waan kaga mahad celinaynaa. Marwa Fertility Centerna waxa waaye adeegii ay bilowday waa lagu guulaystay, waana la mahdiyey. Sidaas awgeed waxaa badatay inay customerkiina codsadaan oo ay dhahaan meelo kaleoo kala duwan inaad noo gaarsiidaan ama xarumo kale aad noo gaarsiisaan. Sidaas awgeed waxay dhacday inaan geyno Garoowe, sidoo kale aan geyno Hargeysa, annagoo ka jawaabayna customer badan oo naga soo wactamay ama baabu ama diyaarad badan kasoo bixi jirtay, qarashaad badan kasoo bixi jiray in gurigoodii loogu geeyo. Run ahaantii haddaysan adeegu adeeg fiican ahayn, bulshaduna ma soo dalba lahayn, Marwa Fertilityna halkan ma soo gaari lahayn.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.